إياك ومرافقة المنافق، فهو ماكر جدا، يأكل مع الذئب وينبح مع الكلب ويبكي مع الراعي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteyda Miirna oo Qaliil channel oo ay channelka hadii kugu horeyso subscribe ii saar, ilaa gare ii share gare. Maanta meeshaan waxaa noogu hayaa xalwadii ciida. Ma idiin soo gelinin mashquul awgeeda. Xalwadan sidaa u sameeya insha Allah idinla qaybsan doono hadduu Ilaah yiraahdo. TikTok waa kusoo aragteen oo maleyna waa soo geliyay. Meeshaan waxaan ku haystaa joos 1 kiilo oo waxawaaye xalwada. Labadaas kalara isku daraa. Subagana anaa gurigeyga ku samaystay, bataraa soo gatay, waa dhalaalsanooyaa. Waxaa taqaanid baa gurigaa ku sameyso waaye. Maasha Allah tabaaraka Allah. Heela meeshaas ku haystaa, wax dhan waa soo diyaarsada. Subageyga sidaan hadda igu soo bislaaday. Batar markaa soo gadatid oo guriga inaa keensatid aa ku samaysatid, waxaa inaba caadi ahayn kaaga soo baxaayan ku dhahay. Subag saafi ah oo kaala aragoo hataa subaxii laxooxda ku cuni kartid. Maasha Allah tabaaraka Allah. Meeshaan inta biyo waxaan kusoo shubayaa 3 bakeeriyo biyaa, bakeeriga afaraadoo biyaa, bakeeriga shanaadna waxaan ka dhigay shaahan ka dhigay insha Allah. Subageyga ujeedin, subag gaduudan oo qurux badana meeshaas kasoo baxay oo inaba caadi ahayn aan ku dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. 1 kiilo sokoraan beerka u geliyo, waa ujeediin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay xalwaa inaba caadi ahayn meeshaan ku sameysan doona hadduu Ilaah yiraahdo. Hadda channelka subscribe iyo saara suu videogeena meel dheer noogu gaaro insha Allah. Waxaan ku dhahay kiilada sokoraan geb kusoo siiyey, afartii galaas biyo, galaaskii kale shanaad waa kay. Meeshan labadaas kalaraan ku haystaa, labadaas kalar sisinna halkaasaan ku haystaa. Loos ayaan haystay, looska laakiinse waan ka dhaafi doonaa. Meeshaas waxaan ku haystaa, maxaa dhahay, joos, halkaas bakeeri oo afjarka ah oo waraanga waaye. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahayaa lagama sheekeyn karaan ku dhahay xalwadan sida kusoo baxda quruxdeeda. Shaahaas iyo waraangada iyo waxaa isku qasaa iyo food colorkaas oo labada kalar ah. Food colorkana ha ka badanin, waayo cusbo ayuu leeyahay, wax yar le loo baahan yahay. Waxaan ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah, labada kalar iyo shaaha markaa isku dartidna kalar qurux badan oo xalwadeeni Soomaali oo sacfaraanka lagu sameyn jira camal ay noqonaysaa, ma fahanteen? Laakiinse labadaas kalar keligood markaa ku sameysatid oo kale oo aada ku sameynin, maxaa la dhahayay, shaahiga wuxuu kaa noqonayaa orange orange camal oo kaa noqonaya. Ujeediin, bakeerigii waraangada lahaayaan waxaan ku shubay shaahigii soo igaga soo dhaqmo. Waa ujeediin kalarkii kalar ah inaba caadi ahayn oo qurux badan uu noqday. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda saa u wada digsigaan ku shubi doonaa insha Allah. Siday kusoo baxdaan xalwadeena waa arki doontiin. Channelka ii share garay, meel sarena ii gaarsiiya hadduu Ilaah yiraahdo. Videogan waa ka heli doontiin. Kanaan la noqdo qub iyo qacdana. Waxaan ku dhahay ilmiyaa marba albaabka igu soo furay, mafahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaahe, maasha Allah, maasha Allah. Ujeediin, hadeertaana oo kusoo shubi doonaa. Sokorta waa ii kartay. Waxaan ku dhahay waa idinla soo qaybsan doonaa hadduu Ilaah yiraa. Xalwo rubac ah, xalwo nus kiile ah, xalwo kiile ah, waa aragteen. Haddama wayba ka shidantahan ku dhahay xalwadan, wayba naga haysaa hadeertaan. Haddana maasha Allah, meeshay ku dhacda Ilaahay kuma maray. Waxaan ku dhahay maanta video waa idiin soo gaaraa. Xalwadanaytana wayba naga haysaa. Haddana nus kiila noo soo sameyn doonaa, haddaa rabtiin rubaca noo soo sameynaa insha Allah. Xalwadii iyo waraangadii iyo sokorta markay isgasho waa ujeediin, wax baqdin ah ha sameynin, way boodboodeysaa, laakiin dabkaaga gaabsanaysaa, mafahanteen? Dabkaa aada u gaabsanaysaa. Waxaan ku dhahay way isdhexgalaysaa, kaala aragay noqoni. Subagiyaa gadaal ugu darsan doontaa. Karaan noqda bal iscaajkan yaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeediin, saliidii hadda kaskas kusoo shubayaa. Hadhow waxaanayta dib ayay usoo celin doontaa, saliidii ayay dib usoo tufi doontaa iyo subaga oo hadaay samaystay. Hal butter oo 25 miligram soo gadanaysaa oo butterka asliga ah. Waxaan ku dhahay waa dhalaalsanaysaa subageeni sixinta oo Soomaaliya oo Muqdisho makaadhuma subagaas kusoo baxa. Subagyada Carabta laga gato gisacyada ku jiro kaasaaba ka fiican oo original subag ah oo butter adiga gacantaada ku samaysata ku dhalaalsatay. Butterkii oo timaha hataa waa kasoo sameyn doonaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan ku dhahay waxyaalo badan insha Allah noo soo wada xalwadan. Waxaan ku dhahay weli caadi hadda caajis caajis lenba ka qaada, laakiinse markay xooga rabto waxaa waaye marka ay isku dhaba dhacdo oo isku dhadheynta iyada dhan. Dabkana mar walbo waa inaa kontrooshaa, marna aa dheereysaa, marna aa gaabisaa, seen hoosna ay kaaga gubanin. Hadda maba gubanayso digsigan, digsiga oo non stick maa la dhihi jira, digsiga aan wax ku dhegin waaye.
Wuxuun ku dhahay maasha Allah tabaarakallah. Laakiin xalwada iidaa xoog u baahan. Ogow, xalwada mar walba ee biyaha ku badisad, mar walba ee moor ee waqti kaa cunaysa, ma fahanteen? Kiiladii 5 galaasoo biyaha ku filan. Nus kiilaa sameysanaysaa, 2 galaasii bar, 2 galaasaa sokorta ku shubeysaa oo maxaa lahay nus kiilada ee 2 galaasoo biyaha, barkan waxaa ku qasanaysaa geedkaagi waraangada. Mac salaama, ma fahanteen? Qayaas laysla socdo waay. Waa kay, waa ujeediin subagii hadda kusoo daray. Waxaan ku dhahay subag hadhow markaa dejinayn xoogaa aan ku carfin doona insha Allah. Xalwadan lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Hadda war yaa idinku daalinna, meeshay martay Ilaahay ma idin mariyo. Maasha Allah tabaarakallah. Waa ujeediin aan ku dhahay, weli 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 farakama qodna faanoolo geedan. Waxaan ku dhahay kow ma joogto. Hadda subagaasay sii laqaysaa, haddana subag kalaa ku daraya, way sii laqaysaa, haddana subag kalaa ku dara, way sii laqaysaa. Hadda waa kahe xalwadana ina video idinku dheeraada laga yaabaa, igu qaata hadduu ilaa yiraahdo. Waay meesha waxaa la karinayo waa xalwad, soor ma la karinayo, degdeg kuma jiro. Kaala arag, waa ujeediin, way laqda. Haddana mar labaada haddana subaga kusoo shubaya, ujeediin. Maasha Allah tabaaraka Allah. 2 qaado subagaas haddaa isticmaashata, xalwadaas caraf keliya noqonaysaa, waayo waxaa ku sameysanay subag, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda war ma karee, xalwada aan shaqeyno, xooga hala furo, xooga hala furo. Yaa howl badan ha yeelatee, hadalkan ha yaraado, howshana ha badnaato. Waa ujeediin, waa idiin soo dansadaan ku dhahay. Waxaan soo walaaqaba haddaan idin shida, ujeediin alaabtii waa isa soo raacdaan ku dhahay. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Digsiga geesaha dhan way kasoo foqda, ujeediin weli, laakiinse weli farakama qodna faanoole, farakama qodna faanoole. Waayo hadhow markaa dejinay xalwadaaseeto, digsiga dhan ma qaaday, ma ku gedinay, qorigaasaan ku qaadaa, meesha ku ridaya, waana arki doonteen insha Allah. Faraheygan hadda see u cadcadyihiin, waa ujeediin. Bacdal xalwa markaa kariya kadibna bahal cilaanaan dhac ku siisanaya insha Allah. Midnala soo qeybsanin, igaraal noqda, mashquul ciida waa taqaaniin, martidii waxaan ku dhahay gaal arake. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay marti la-aanna ma dhigo. Waxaan ku dhahay digsiga dhan waa ujeediin, xalwada way kasoo fuqday, maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiinse waa inay dib usoo celisaa subaga iyo saliidda ee laqday, waa inay qorigaas ayada dhan ku dhigtaa. Digsiga wax kuma dhegana, ujeediin, laakiinse weli waxaa la rabaa inay qoriga soo raacdo. Qoriga markay soo raacdo oo weelka ku dhacdo, markaasay biseel tahay. Laakiinse hadda fara kama qodno faanoole. Marna waa idiin daminaa kaamarada, marna waa idiin shidi doonaa, igu qaata insha Allah. Geedaa markay xoog u baahantaa waa xilligan iyo markay soo celinayso subaga, ma fahanteen? Waa ujeediin, weli way jijiita muuse, waa ujeediin. Haddana waa idiin soo dansada, haddana waa idinku soo laabtay, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waa kanahe, markaan waay markay dadka qayaanayso, isdhahayaan dadka way bislaatay, laakiinse kooma joogto, yay ku sirin. Hataa jooska ku shubta, ujeediin, jooska xiliyadana lagu shubtaa aan ku dhahay, waayo caraftaasii taa la rabaa inuu dhexda ka galo. Aadana muxuu ahaa bilaawga dadku qaarkood ku samaystaan, laakiin ani waxaan jeclahay xalwadda markii xilliga ay rabto inay subaga soo tufto inaan jooska ku darsado, ma fahanteen? Carafa inaba caadi ahaan ay siinaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Wuxuu ku dhaha fiidiyoyaal badan oo idin soo wadaa insha Allah. Jadwalkeenana waa toosisanaynaa. Asxaabteyda waa igu mashquuleen aan ku dhaha, wallaahi bilaahina waxay taagan yihiin miirna intay ka baxday. Heelaan hadda kusoo shubay, waa ujeediin, heel aan soo tumay oo qolfaha kasoo reebay. Haddaa rabtidna heelkaaga waa shiidan kartaa, waa kusoo dari kartaa, ma fahanteen? Waxaa la rabaa heelka iyo jooska inaad si fiican ugu walaaqdo ee dhexda ka gashay, ma fahanteen? Asxaabta YouTube-ka igu xiran walaa waa igu wareereen. Waxaan ku dhahay maalin waa umaana, maalina waa maqanay, waana i dareemi kartiin. Hooyo oo qurbo joogto, caruur haysto, iyadana ardayad ah, waa dareemi kartiin maho. Laakiin hadeertan jadwalaa noo sameyn doona hadduu Ilaah yiraa. Jadwalkaasna waa igu tashanaysiin sida musalsalada aa u fiirsatiin camala, insha Allah igu tashan doontiin hadduu Ilaah yiraahdo. Waa ujeediin saliidii hadda soo tuftay, waa kay bilaaw waay saliidii, weliba bilaaw bilaaw waay. Xalwadan, xalwadeeni Xaaji Ciiso Soomaaliya ama idinka dhumay nafsigeeday noqotaan ku dhaha, wadadeedii martay, ma fahanteen? Yaa sameeyihii naag faraha loogu gubtaa sameysa, ma fahanteen? Lafta geela badho, maasha Allah tabaarakallah. Adle is amaan abaay. Reer Xamar ba hadaa tahay oo Muqdisho ka imaata, xalwad aa ka seysin, aada ka seynin, reer Xamar maba tihid baade. Qof Muqdisho ka imaado xalwad karis ka seynin, qofkaas reer Muqdisho maa. Halkaas iga gee. Waatana ujeedin sisintii haddana kusoo shubay. Waxaan ku dhawaaka sisinta saasay tahay, hataa waa soo dubtay, waayo sisinta markay duban tahay, ma aragti, way carfaysaa. Xalwadan carafa inaba caadi haynay siinaysaa, ma fahanti? Loosaa ku darsan kartaa, sisinaa ku darsan kartaa. Waxaan ku dhahay War wax ay diidays male xalwadan quruxdaas iyo shanigaas iyo shaxshaxdaas. Waxa waayaan ku dhahay xalwad oo loo soo fikira waayaan ku dhahay. Xalwadan iska sameeya maaha, xalwadan maskax degan iyo maam degsan ayaa muxuu ahaa la sameeyey. Xalwadana maalintii oo waxaan sameeyey oo Jimcihii aan sameeyey, Sabtin waa ciidna anaka. Maanta unu idin soo gaari doona hadduu Ilaa yiraahdo. Ka raala noqda asxaabteydii, daaqada baawur waxaa imaadaan ku dhahay oo kan qashinka qaado qayli. Bismillahi raxmaan raxiim. Gudahaan sii geli doonaa inshaa Allah. Igu qaata xalwada gunti iyo gunaanadkii hadda joogtaan ku dhahay. Gunti iyo gunaanadki way soo dhowdhowdahay hadeertaan, waa xiligeedii iyo degsan dejiskii la dejinayo, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Igu qaataan ku dhahay baabuurkan qashinka qaada xiliyadaneyta muxuu u imaadaa horta. Anaa xili subaxii aroortiina iska saartay ahayd, laakiinse waxaa waa xili oo hadda gabagaba ahaan saarooyaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeediin subagii iyo waxaan ka miirooyaa iyo saliidiyaan ka miirooyaan ku dhahay. Yaa wixii mandarkiisa ku qanciyaa, muuqiisana ku qanciyaa ma la dhihino. Waatana xalwada mandarkeeda ku qancin doono. Maasha Allah tabaaraka Allah. Walaalaha qaaliga ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Alaabtan qorigaan inay soo raacday ku soo dhigtaan rabaa, ma fahanteen? Maasha Allah, maasha Allah. Ujeediin yaa intaa haysata Allahu ziyaada, intaana haysan Rabbi raxmaan ka siiya, allaahuma aamiin. Waxaan ku dhahay waatana qorigaasaa la rabaa inayna digsiga hal cad kusoo harin, qoriga soo wada raacdo inshaa Allah. Waxaan ku dhahay saliidiya mar walba iyo subagiyaan ka miirayaa, ujeediin. Waxaan ku dhahay yaa qaadadii ku wareejinaya. Waxaan ku dhahay qaandadan goda maalin kheyr qabtaanba tiimowga dalbadan ku dhahay. Yaa xalwa haddaan kusoo dhegdhegaysa ku dhahay, saliidiyan kasoo siinaysaa, ujeediin, maf ay kasoo siinaysaa. Yaa maasha Allah tabaarakallah. Waa kaay. Waxaan ku dhahay maasha Allah, ujeediin yaa xalwada qurux iyo shani iyo shaxshaxay kusoo baxday. Hadda waatan ay xalwadeena dejiskeedii wax yar ah u dhiman, wax yar, wax yar, wax yar oo waxbay ahayn. Adiga waxaan 5 minute ahaynaa dhiman, ma fahanteen? Waa kay subagiyaan kasii meerinayo, subagiyaan kasii dhalaalsanayo aan ku dhahay. Shab baaquligaas iyaalaan kusii shubanaa, waa kasoo miira, baaquligaa kusii shubanaa. Waxaan ku dhahay hadda waarayaa idinku daalinina. Ujeedeen qorigiisa usoo raacayso xalwadii. Hadda 5 minute u dhiman, minute minute waaye, daqiiqada 5 daqiiqa maaha, 5 minute, minute, minute. Iga tiri, iga tiri, iga tiri shanta minute. Waxaan ku dhahay waa ujeediin asxaabteyda, subagiiyaan hadda si fiican ugu miirooya inaan qaleelka dhigaan rabaa, ma fahanteen? Waxaan ku dhahay videogu nagu dheeraada, ka raali noqda, laakiinse waa video juhdigiisa wataan ku dhahay oo xalwadii Xaaji Ciise aa ka heli doontid, ma fahanti? Maasha Allah tabaarakallah. Ujeediin qoriga dhammaaya kusoo dhagoosa hadda, ujeediin. Maasha Allah tabaarakallah. Qoriga saasaa mindiya u diyaarsanaysa, saasaa ugu ridaysa, haddana waa ku walaaqi. Marka ugu dambeysa qorigay soo wada raacaysa iyada dhan, ma fahanteen? Wadadan haddaa u martid xalwo Xaaji Ciisa heliyaan ku dhahay. Yaa maasha Allah tabaarakallah. Ujeediin qaadadaas qaroofeydana ha ku taalaan ku dhahay. Saliidda ku miir, tanna saas ugu qaad xalwadda. Xalwadda waxaan rabaa marka ay ii qabowda xoogaa yar labeen labeen inay kor ii korto, mafahanteen? Xoogaadaas dabka ugu daahinoyaa. Maasha Allah tabaarakallah, maasha Allah. Channelka subscribe ii saara, videoga soo meel dheer iigu gaaro. Kulli maa aan walaaho, kulli maa ee subag soo tufuuso, ujeediin ii saliidi, mafahanteen? Waxaan ku dhahay roob hadda ooyaa maqloosin, shababaxda yeeraysa roob. Waxaan ku dhahay daaqada ma aragtay laamiyeerigeeda roobka ku hoobanayaa. Yaa maasha Allah, maasha Allah. Waa kana hadartan dejiskiyaa soo dhawaaday, khalaas waaye, wax dhimanaaba iska yar. Yaa weelkiyaan soo diyaarsanaa, waa ka insha Allah saliidiyaan ka dhaarinaya, ujeediin. Waa ku kaayahay haddii rabtid xalwo Xaaji Ciise iyo xalwo Hilaal iyo waa kana abaamiirna oo qaliilka soo daawo. Yaa insha Allah waa ka helaysaa walaashayda macaan ama walaalkey. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda wax noo dhimanaaba iskeer mujeedin. Qoriga hal mar waa ku qaada arka oo ku qaada arka ku xambaara. Waxa waaye xalwadda markay diyaar tahay, saxanka waa soo diyaarsada, waa ujeediin. Xalwadda markay diyaar tahay qoriga ku qaaday, digsiga dhan waxaa ugu kortagay shoolada korkeeda isagoo saaran. Markaas xalwadaaseeta 100% najax waaye ama diyaar waaye, fahanteen? Xalwadaasna tig aa saaran, waa ujeediin. Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Ugu dambeyn waa soo qaboojiyey, waxaa kasoo wareegatay waqti dheer iyo waxaan ku dhahay wax badan. Waa ujeediin see soo noqotay, labeenaa soo kortay.
Weliba habeenka hadday sii barin lahayd ee waxay noqon lahayd, aan ku dhahay, xalwo oo waxaan ku dhahay kaala aragay sii noqon lahayd oo qolof qolof ah. Videogii hore waa ku aragteen oo maalinta ciidda ayada dhan wada qolofay noqotay, waa aragteen. Saasay tahayna geedka microwave-ka camal aan ku kululeystay. Waatana sidaanay diyaar ku tahay xalwadaanita ujeedin. Hadal ma karto xalwadan, hadal ma karto, hadal ma u baahanaan ku dhahay. Hataa markii la jaraayo waa dareemeysaa, waxaa u malaysaa inaad jaraysid xalwo luwaani. Haddaa maqli jirtay, hina tacaali, hina agteena imaa xalwo luwaani. Waa ujeediin, hoosaan ka gelinaa maqaska maadaama aan subagii iyo waxa dhan ka qalajiyey. Waxa waaye kaskeeda ma kusoo raaceysay, adaa qasbaysid. Waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin, haddana waa jarayaa. Maasha Allah, xalwadaa nooca markaad samaysanaysid waa inuu guriga ku yaalaa maqaska jikada, mafahanteen? Xalwadan camal mindi mindi iyo afaarahaas ma karaan ku dhahay, ma karo. Xalwadan xalwad waa dhaaftay, yaa hadal ma karto. Waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Inta haysata Allah u ziyaadiyo, intaan haysan Rabi Raxmaankaas siiyo. Waa ujeediin, hadal ma karto, qiiqi qaaq ma rabto. Waxay kusoo baxday 100%, 100%, 100%. Saddex luuqadooda idinku sheegay: 100%, 100% oo Talyaani ah, 100% oo Carabi ah. Ma fahanteen? Waa kakaay. Xalwad ma rabtaa sidaan u samaysa? Haddii kale faraha ka qaad abaay, dukaankaaga ka dalbo. Ma fahanti? Maasha Allah tabaaraka Allah. Gacmahaan aa ujeediin, markii lasoo afuro cilaano dhac lagu soo siinaa, waana arki doontiin inshaa Allah siday kusoo baxeen cilaankaasi. Xalwadii aaban ka sheekeyn karine, cilaan maanba gaara, xalwadii aanba warkeeda geri la ahay. Ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Ugu dambeyn cilaankeyga waa ujeediin. Wow, cilaankan anaa saartay, kasoo sheekeeya. Ma fadhiyo cilaankan 10 and 10, 10 and 9, 10 and 8 waxay siin laheedeen, jag kusoo siiyaan ku dhahayaa. Waa ujeediin, calaankan lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Cidiyahan cilaan maba u rabay, intaas leen saarta. Ma fahanteen? Waa idinkaahi asxaabteeda qaaliga, ciid wanaagsan. Yaa videoganeeto waxa waaye bacd alciid oo idin imaaday, laakiin ciid wanaagsanaa idin leeyahay. Waaye cilaankiina waa kana diyaar waaye, xalwadiina diyaar waaye. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waaga markuu beriyna subaxii salaadiiyaba aaday boh miirna, laakiinse videoga maalinta ciidda afraad miya aan soo saaray soodka. Ma fahanteen? Igu qaata. Waa kahay videoga meel sare ii gaarsiiya. Kheyr iyo caafimaada idiin dhaafay. Yaa macsalaama.